Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga Yolson Technology. Markaan computerska isticmaalayno, computerka u baahan nahay inaan shaqo ka qabanno, shaqooyinka ka qabanayno laba hab midun baynu qabanaa: inaan isticmaalno computerka keyboardkiisa ima inaan isticmaalno computerka mousekiisa. Labaduba shaqo ahaan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo waxaa fiican marka la isticmaalayo computer keyboardkiisa. Oo waxyaabo kaga fiican yahay marka mouseka la isticmaalayo waxaa ka mid ah: kow, inaan shaqada si fudud ku qaban karayo, sidoo kale aan shaqadii wakti kooban ama wakti xadidan ama wakti yar aan ku qabanayo. Maanta waxaan bilaabaynaa taxane aynu kaga hadli doono sida shaqa loo qabto iyadoo la isticmaalayo computerka keyboardkiisa, ama si kale haddaynu dhigno, saan shaqa u qaban karaya anoo isticmaalaya computer shortcut. Waayo, halkan taxanay ka bilaabi doonaa aynu kaga hadli doono maalinba qodobada ugu muhiimsan ama shortcutada ugu muhiimsan aynu kusoo qaadan doono. Maanta waxaan qaadan doonaa sideed shortcut, kuwaasoo ah kuwa ugu muhiimsan ee computerka laga isticmaalo. Waayo, marka koowaad markaan tagna computerkeena desktopkiisa ama wallpaperka computerkeena, shortcut koowaad aynu maanta qaadayna waxa weeye sidaan screenshot u qaadi karayna inagoo isticmaalana computerkeena keyboardkiisa. Screenshot ama sawir sidaan uga qaadi karaya qayb kamida maxay waxaan u baahanahay. Tusaale ahaan, halkan markaan joogo waxaan u baahanahay inaan sawir ka qaado qaybta hoose iconska social media, YouTube, Facebook iyo Instagram. Waxaan u baahanahay qaybta inaan sawir ka qaado, aan sawirkaas save garayso. Waxaan isweydiinaya haddaba saan screenshot uga qaadi karaya anoo qaybtaa isticmaalayo, anoo keyboardkayga isticmaalaya, saan screenshot uga qaadi karaya qaybta. Way markaan u baahan inaan screenshot ka qaado qaybta, waxaa taabanaya maxay? Saddexdan key. Waxaa odhanaya Window plus Shift plus S. Saddexdaa xaraf ama saddexdaa key baan wada taaban. Saddexda key markaan wada taabto, daaqadan baa soo baxaysa. Kabacdi waxaan ka dooranaya, waxaan iska hubinaya inaan joogo ama inay ii dooran tahay markasta maxay qaybta kamarada sare snap ku qoran tahay. Waa qaybta markaan hubiyo, click siiyo, waxaan tegaya meeshaan u baahanahay inaan sawir ka qaado. Waa tusaale waxaan u baahanahay saddexdaa icon inaan sawir ka qaado. Saddexda icon baan dul tegay, left click baan qaban, saasaan u jiidayaa ilaa intaan u baahanay sawirka markaan gaarsiiyo. Tusaale ahaan intaas baan u baahanay saddexdaa sawir ama saddexdaa icon. Waa sii day. Kabacdi xaggan hoose waxaa iga soo baxaya maxay? Sawirkii baa iga soo baxaya. Kabacdi click baa siinaya. Click markaan siiyo, waxay hadhay waa inaan shaygii save garaysto oo aan computerkayga meel ka mida aan geeyo ama meel aan ka dhigto. Way markaan save garay, Control S baan odhan. Kabacdi waxaan geenaya maxay? Meeshaan u baahanayo. Dad xaggan hoose kusoo xirbi shayga wax weeye maxay? Waa PNG, waa sumadiisu waa sawir. Kabacdi meeshaan doonaan ku save garaysanaya, meeshaan doonay kii computerkayga ka mida ayaan ku save garaysanaya. Waykaas waa ka u horeeya oo ah maxay? Computerkayga saan screenshot uga qaadi karaya. Way ka labaad eegayna weeye maxay? Waxaa jira wax loo yaqaano File Explorer. File Explorerka waxaynu isticmaalnaa in computerkeena access garayno locationskiisa, ama document ha ahaatee ama downloads ha ahaatee ama partitions leeyahay ha ahaatee. Hadda waxaan isweydiinaa saan usoo furayn inagoo computerkeena keyboardkiisa isticmaalay. Hadda waa iconka, laga yaaba iconkaas inaan markasta halkan ama desktopka ka muuqan. Anaan u baahanahay File Explorerkayga soo furo. Markaan u baahanahay File Explorerkayga aan soo furo, waxaan taabanaya maxay? Window plus E baan taabanaya. Kabacdi waxaa laga soo furaya maxay? File Explorerkiisa halkan bashashada inooga muuqata. Haddaan mar labaad u baahdo, siisa lamid waxaan maxay? Iisoo furo. Haddaan mar saddexaad u baahdo, iisoo fur baa odhanaya. Waayo, kaasuna waxay File Explorer computerkeena saan usoo furay karaya. Waayo, waxaan qodobka saddexaad aan ku xijinaynaa ama shortcutka saddexaad aan ku xijinaynaa weeye maxay? Desktopkayga saan ugu soo noqon karayo. Hadda haddaan halkan u fiirsano, waxaa iska dul furan maxay? Intaasoo file Explorerka kow, labo. Markastaan soo laabo, mid kala qaar kale kasoo hooseeya. Waxaan u baahanahay ashyaadan anaan soo laabin in desktopkayga laygu soo celiyo oo desktopkayga aan kusoo noqdo. Waayo, waxaan isticmaalayaa keyboard shortcutka loo yaqaano Window plus D. Xarafka D baan taabo. Kabacdi waxaa si fudud laygu soo celinaya maxay? Computerkayga desktopkiisa ama wallpaperkii hore. Waxaa loo yaqaanaa desktop quick view. Waa maxay? Desktopki in laygu soo celiyo. Waayo, shortcutka xiga waxaan u baahan nahay inayn bal computerkeena saa logo aan u gelin karayn. Oo waxaa dhacaysa tusaale ahaan computerkayga in qof kale anoo isticmaalaya dul fadhiyo oo cid kale la joogto ama cid family ama cid kale la computerkayga dul fadhiyo markaan isticmaalayo. Tusaale, waxaan u baahan inaan ka kaco oo aan shaqo soo qabsado. Kabacdi shaqada markaan dhameeyo, computerkayga dib kusoo noqdo, hawshayda halka kasii bilaabo. Waayo, halkaa markay marayso in computerka la baktiyaa, iyadu waa hawl kale. Kabacdi waxaan u baahanahay inaan de computerkayga loo geliyo loogaana markaan soo noqdaan qoyar ka shaqadayda halkay kasii qabto. Waayo, markaan u baahan computerka inaan loo geliyo, waxaa odhanaya Window plus L baan taabo. Kabacdi Computerkaygii lock baa la gelin oo hadda sa halkan ka muuqata computerkaygii displaygiis black baa laga dhigay. Sababta looga dhigana waa screen recordingkaan duubayo. Kabacdi markaad hadhow soo noqoto, wax lagu weydiinaya maxay? PIN-kun baa lagu weydiin. Kabacdi PIN-ka waa inaad ka saartoon. PIN-ki maxay? Waa inaad ka furtoon. Way kaasuna waxay computerkiisaan si fudud loogu gelin karayaa. Way qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayna weeye, computerkeena markayn hawl ku qabanno, shaqo ku qabsanno, waxayn samaynaa waynu baktiina. Waxaan isweydiinaa haddaba computerkeena keyboardkaga isticmaalaysaan u baktiin karaya. Waayo computerka marka la baktiinayo saddex habba waa loo baktiin karayaa: in shutdown loo diro, computerka systemkiisa baktiyo oo la damiyo; imaa in computerka restart loo diro, computer systemkiisa intuu baktiyo dib usoo furmo; imaa in computerka sleep la geliyo oo systemkiisa xagga hoose ka shaqeeyo, laakiin displaygii hawshaas ee shaashadii maxay madoobaato. Waxaan isweydiinaa saddexdaaba saa maxay shortcut ahaan loo qabanay. Waayo markaan u baahanahay inaan shortcut ka qabto, waxaa window plus X. Kabacdi window plus X markaan dhaho, waxaan taabanaya maxay? Haddaan U taabto, computerku shutdown buu isu diray. Haddaan maxay taabto? U taabto, halkaan hoose haddaan idinka muuqata, haddaan U taabto, shutdown buu computerku isu diray. Haddaan xarafka R taabto, computerka restart buu isu diray, dib buu isu soo daaray. Haddaan S taabto, computerku maxay? Sleep buu isu diray. Haddaan I taabto, computerku sameeya sign out, userka buu ka baxaya oo wax kastoo application xidhan furanna waa la xidhaya. Way saddexdaasna marba xarafkaad u baahantay. Haddaad sleep u baahantay, S baa taaban. Haddaad shutdown u baahantay, U baa taaban. Haddaad R u baahan, haddaad restart u baahantay, waxaad taabanaysaa maxay? Xarafka R baa taaban. Waayahay, maanta intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday. Haddaad Facebook naga daawanayso, like noo saar. Haddaad YouTube naga daawanaysana, subscribe noo saar, asxaabtana la wada.